Sunnada khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Xariirad, meesha hadda la kala maray ee xaaladdu aad u cakirantay. Jabuuti oo soo fargelisay diyaarado iyo ciidamo tiro badanna keentay Lowi Cadde. Cabdiraxmaan Ciro oo markuu ku weeraray xaaladda Somaliland uga baxsaday dhanka Imaaraadka Carabta. Waxaan arki doonaa wixii markaa xaaladda meesha hadda maray soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa TPLF oo dhul horle la wareegtay, ciidamada dalka Etoobiya oo markaa lagu sii siqayo marba mar ka dambeyso, Abiy oo xaaladda ku xun tahay ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo Eritreyana xaaladii ugu dambeysay ayay ku jirtaa iyo diyaargarowga ugu weynaa ilaa iyo hadda ciidamada ugu tiro badnaa ee xadka dowladda Etoobiya ay la wadaagto soo gelisay, iyadana waa falqeyn doonaa. Jabhadda Fruud iyo xaaladeediina waa soo gudbi doonaa meesha ay ku dambeysay, duqeymihii loo geystay halkan ay ku daawan doontaan. Koonfurta Soomaaliya iyo mar kale iyadoona shirkii la qaban doono, sida warka nagu soo gaarayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna tegaya magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Arrintaasna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Cadaani oo rabaa inaan wax ku weydiiyo. Cadaani, Xariirad iyo Lughaye dagaalkoodu waa dhammaan laayahay, labadan beeloodna waxa way kala adkaan laayihiin. Waan jibinay iyo waan ka adkaanay iyo xadkan ka tilaabinay iyo waxaas waa iska waxa propaganda ay warbaahinta gelinayaan, laakiin labada beelood dagaalkoodu meel ku salaysan yahan lama garanayo. Guul ilaa hadda la taaban karay kala gaareenna ma jiraan. Maxay kula tahay adiga?
Gooniyo, horta dagaalka labadan beelood waa dagaal aan horey usoo sheegnay, oo dagaalkani dagaal ma aha labadooda ka dhexeeya, waa dagaal mid mid kale laga dhex tusay inuu dhulkiisa kan kale dhulkiisa goobayo. Labadan beeloodna dhalinyarada yaryarka 20 jirada iyo 30 jirada leh ee mustaqbalka Soomaaliyeed dhisi lahaa ee ummadda Soomaaliyeed u noqon lahaa maamulka dowladaha Soomaaliyeed ee dhismi doona iyo dowladda Soomaaliyeed ee hadda la diyaarinaya dadkii maamulka noqon lahaaba meesha ku dhammaanaya. Oo dadka ku dhimanaya ma aha nin 50 jir iyo nin 60 jir ah, waa 20 jiro iyo 24 jiro mustaqbal lahaa, reere wax ka sugayaan, hooyooyinkood laga yaabo inay hal wiil dhaleen, oo meeshaas been iyo brobagando odayaal dhaqameed ay soo diyaariyeen lagu gubayo oo dabka lagu shubayo. Saacadii u dambeysana waxaa war naga soo gaaray dhinacaas iyo deegaanka Xariirad inuu dagaal hor la haddana ka laba kacay, oo goobo ka mid ah laga maqlayo xabado dhacaya iyo labada beeloodba inay isku beegsanayaan dhinacaas iyo gobolka Awdal. Oo maalmihii u dambeysay waxaynu ogeen gobolka Awdal inuu dagaal ka socday, haddana shalay waa kii ay jiho kala bedeleen ee beesha Ciise haddana dagaal halkaa kaga bilaabeen dhinacaas iyo gobolka Salal goobo ka mid ah oo Lughayo la isku haystay. Haddana dagaalkii jiho kaloo haddana yeelanaya, oo ciidankii Somaliland markii ay dhinacan iyo gobolka Salal usoo jeedsadeen, haddana gobolka Awdal baa la sheegay haddana dagaal horle inuu ka qarxay, labadii beeloodna halkaa isku fara saareen. Inkastoo dhimashada iyo dhaawaca midba uu wax badan sheeganayo, mid weliba taba leeyahay dadkan waxbaan ka dilay oo annagaa guul gaarnay, laakiinse wax xaqiijin kara waqtigaa la taagan yahay ama la dhihi karo waa nin ka madax bannaan oo weriyo ka madax bannaan labada beelood midkoodba ma jiro. Oo labada weriyaba weriyahaad aragta wuxuu sheegayaa beesha Samaroon inay guulaysatay, halka ka kalena uu sheegayo inay beesha Ciise guulaysatay, oo dhibaatooyin midba midka kale uu sheegayo inay u geysteen labada beelood. Annagu marka waa dhexdhexaad baan ka nahay, oo inagu ma nihin dad labadan beeloodba midba midka kale oga hiilinayo, wixii jiraanna dadka usoo gudbinaa. Marka wax aan hadda xaqiijin karo oon dhihi karno beel hebel baa guul gaartay ma jirto, laakiinse dagaalku wuu socdaa, saacadaha soo socdaana laga yaabaa wax xaqiiqa ah inaan helno. Wixii waray xaqiiqa ka helana waan usoo gudbin doonaa. Laakiinse xaaladani haddii la faragelin waayo oo labadan beelood la faragelin waayo, xaaladooda farahay ka bixi doontaa. Midba midka kaleetana hadda wuxuu bilaabay inuu beegsado, dagaalkuna hadda wuxuu noqonayaa mid isirsifayna oo beesha Ciise meeshay ku aragtaa Samaroon ilaahu yuuna hub wadanina ay madax ka toogan doonaan, halka beesha Samaroonna iyaduna wixii Ciise ay aragtaa ilaahu muun shacab ahaada ay dili doonaan. Marka xaaladda gooniyo hadda waxay u eg tahay mid faraha ka baxday. Labada beeloodna xaaladooda maalmihii hore waxay ahayd dagaal ay midba midka kaleeto isxabadaynayaan, kala cararayaan, laakiin hadda xaaladdu waxay noqotay mid 40 qof la iska dilo iyo mid 50 qof iyo 60 qof la iska dilo. Marka dagaalkaas dagaal qabow ma ah, 40 qof meeshay ku dhinteen dagaalkaas waa mid lagu baaba'ay. Saacadii u dambeeyna waxaynu arkaynay inay kala sheeganayeen guulo kala badan oo midba midka kale uu sheegay inuu 40 qof 60 qof ka dilay. Marka xaaladaas wax lagu soo koobo oo maanta aan dhihi karno hadda waa dagaal qabiileed ma jire. Dagaalkani waa dagaal dadkan loo sameeyey, lana sheegay midba midka kale inuu dhulkiisa boobayo. Waxaanan fariin ahaan ugu diraynaa inay xaaladahaas ka digtoonaadaan. Odayaal dhaqameedka dhalinyarada buufinaya laakiin dhulkaagii baa la boobayaa ee beelhebel baa ku boobaysana wax ka jira ma leh. Xariirad iyo deegaamada laysku haysto waa gobolka Awdal, idinkaa iskale Samarono, halka beesha Ciisena ay leedahay dhinacaasi gobolka Awdal Salal aan idhaahde, oo ayaguna ay weligoodba degi jireen, wax Samaroon la yidhaahdo lahayn xaggaas aysan jirin. Sanadihii u dambeeyey haddii taariikhda dib loo fiiriyana Ciisaa deganaa halkaa. Marka labadan beelood wax dhul ahoo iskaga qasan oo hadda gooniyo maanta ay isku haystaan oo laleeyahay Ciise iyo Samaroon ha loo kala gardhigan ma jiree. Dagaalkoodu waa dagaal midba midka kale maskaxda loogu soo shubay inay beeshan Ciise halkan ka tirtiraan, halka Samaroonna ayagana loo soo sheegayo in beesha Ciise aysan ahaynba dad Somaliland xuquuq kule oo yihiin dad Ciise ah kana tirsan Jabuuti iyo dhinacaas, oo dhulkani uu yahay dhul Samaroon hadda ka horna ayagu lahaayeen, dowladda Somalilandna ay dadkan keento iyagu ay dibaddejisin ugu samaysay, lana sheegay sanadaha soo socda inay noqon doonaan dad Somalilander ah. Danihii laga lahaana laga dhex arki waayo oo ay sheegeen hadda inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biirayaan, Somalilandna ka baxayaan. Marka xaaladda ugu adag ee hadda beesha Ciise ay wajahayaan waxaa weeyaan inay Somaliland soo afuufayso beeshan Samaroon, ayna leeyihiin dadkan idinka anagu dowlad baan oo haddii aan beesha dhaxannahay oo aan nimankan weerarno waxaa la dhihi Somaliland baa weeraraysa, idinku gala.
Wixii ciidan idiin hayna dalka intaan ka bedelnaa iyagoo shacab ah idin soo raacinaynaa, halkaasna dagaalka ka galo nimankan burburiya. Marka dagaalkani gooniyo waa dagaal dowlado lugaha kula jiraan, labadan beeloodna loo sameeyey. Waxay kasoo kordha dadku waan usoo gudbin doonaa, laakiinse aniga xaaladan ilama aha xaalad caadi ahay, waa in la dhex galaan leh.
Waa mahadsantahay Cadaaniyow. Diyaarado aad u tiro badan oo ilaa saddex gaaraya ayaa lagu arkay aagga Lughaye iyo markaasi Saylac iyagoo dul maraya. Diyaaradahaasna waxaa la sheegay inay Jabuuti ay leedahay, waana cabsi weyn ayayna geliyeen ciidamada Somaliland. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Cirana Imaaraadka Carabta ayuu gaaray oo halkaas ayuu markaasi la sheegay inuu hub iyo saanad military ka dalbaday, maadaama uu dareensan yahay inuu culeys weyn kusoo wajahan yahay. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, Axmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ciidamo maanta u daabulaya dhanka iyo magaalada Muqdisho, ayadoo wararku ay sheegeen isla maantaba inay tegi doonaan dhanka iyo magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordhay ayadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, waxaa la sheegaya in ciidamada ugu tiro badnaa ee markaasi Canfar ah inay mar kale xadka Jabuuti ay la wadaagto Etoobiya soo kubaarayeen, cabsi dagaal oo aad u weyn halkaas ay ka jirto sida wararku nagu soo gaarayaan. Inkastoo Jabuuti ay duqeysay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gobolka Canfarta qaybta ay ku sugan yihiin jabhadda Fruud loo yaqaano oo iyadu doonaysa inay burburiso dalka Jabuuti. Wixii kasoo kordhay ayadana halkaan kusoo gudbi doonaa. Cadaaniyow, TPLF magaalooyin horle ee gobolka Canfarta ka tirsan ayaa la wareegtay saacadii lasoo dhaafay. Abiy Axmed duqeyn ay ku geystay gobolka Canfarta, waa aagga ay ku sugan yihiin jabhadda ee markaasi TPLF loo yaqaano. Maxay kula tahay dagaalkaasi?
Dagaalkan jamhadda TPLF ay qaadayso, horta dagaalkoodu waa dagaal istiraatiiji leh oo nimanka TPLF ta gooniyow sanadihii u dambeeyeyba Etoobiya iyagaa maamulayay. Haddii 50kii sanaba haddii ay niraano xataa ee u dambeeyeyba Etoobiya iyagaa maamulayay. Intuu Abiyi fadhiya maahane, intii ka horreysay oo dhanba Tigree baa kursiga ku fadhiyey. Istiraatiijiga ciidanka Etoobiya loola dagaalana way yaqaanaan, dhulkana aad bay u kala yaqaanaan. Nimankan ciidamada haystana waa niman dhulka aad usoo indheindheeyey. Mar walibeetana nimankan ay dagaal qaadayaan, waa dagaalkoodu waa dagaal ku salaysan xere hebel baynu qabsanayna, halkaana meel looma dhaafayno. Marka nimankani nimanuu Abiy Axmed kantarooli kara ama uu maxay ahayd duqeyn ku kantarooli kara maaha, oo saacadii u dambeysay waxaynu arkaynay gebi ahaanba ciidamada cirka Etoobiya inay heegan buuxa galeen. Sidoo kale diyaarada aad u tira badan ee hawada Etoobiya kaceen oo la sheegay inay duqeyn doonaan nimankii Tigreega. Saacadihii u dambeeyeyna duqeymo xooggan bay geysteen, laakiinse nimankani ma aha niman duqeyn lagu joojin karo. Waa niman istiraatiijigooda u diyaarsan yahay, horin horinna u socda, oo inta badan ciidanka waxaa lagu burburin karaa markay ciidanku iyagoo dhan wada socdaan. Laakiinse nimanka Tigreega 10kii askariba meel bay socotaa. Diyaaraddu hadday 10 askari halkan ku duqaysan, 20 kalaa dhinaca kale kasii gashay oo gebi ahaanba dhaaftay xadkii loogu talagalay diyaaraddu taagneed ama ay ilaalinaysay. Marka waxaad fahmi kartaa Abiy Axmed ninkan qorshihiisa inay fashil noqon doono, nimankan TPLF-tana qorshayaasha iyo dagaalka istiraatiijiga uga degan inuu ka duwan yahay ciidanka Etoobiya qaabkay u dagaalamaan, oo gebi ahaanba markii uu gobolku dhacaba Etoobiya lasoo weerarayay iyo sharciga Etoobiya u qoran ama ciidankeeda tababarka la siiyana, askariga Itoobiyaanka halkuu gobolku ugu dhaco hadday xeradiisa u muuqato kama tallaabsado. Waa la yaqaanaa sharciga Etoobiya. Askarta Etoobiya markay madaxa isla galaan ee habeenku gobolku dhaco unbaa weerar lagu soo qaaday, gebi ahaana xeradii oo lala wareegay buu waagu bariyay Abiy Axmed oo nimanka Tigreega ay la wareegeen. Marka xaaladaha istiraatiijiga dagaal waa loo bedelay Abiy Axmed, ciidankiisuna istiraatiiji ayna ku dagaalami karin baa lagula dagaalamayaa, oo gobolku markuu dhacaa la galaa, markuu waagu baryana gebi ahaanba buuraha laga dhuntaa, oo diyaaradaha Etoobiya duqeymaha geystaan waa duqeymo aan wax sal ah iyo raad aan lahayn ay leeyihiin aysan jirin, ama xeryo Etoobiya lagala wareegay ciidankeeda un ay duqeeyaan. Marka gooniyo waxay u eg tahay dagaalkan ciidanka Etoobiya inay ku fashilmi doonaan. Sidoo kale ciidanka Etoobiya maaha ciidan xagga maxay ahayd afintariga ama ciidamada dhulka gebi ahaanba awood ku leh, oo nimankan Oromadaha waxaa la sheegay laba xabadood markay dhacaan inuu askarigu sii jeedsanba uu sii cararayaba. Nimanka Tigreegna waynu naqaanaa, waa nimanka ugu xabadda kulul Soomaalida. Markii xilligii ONLF iyo Tigreegu isleyn jireen ama ciidamada Itoobiyana, waxaa jamhaddu sheegi jireen ama ONLF ay sheegi jireen in ninka Tigreega xabaddu meeshu kaagaga soo ridaya aad ka garan, ninka Xamaarka iyo ninka Oromka iyo ninka Dhabuubka meeshaas ku jira aad kala garan. Ninka Tigreega hadduu lowga dhulka ku dhigaa yidhi kaama cararayo ilaa uu isdishaan ama asagaa ku dili ama adaa dili. Marka Tigreegu niman cararana ma aha, dagaalkana xabadoodu waa xabad aad u kulul. Oromadiina gebi ahaanba ciidamadii uu Abiy Axmed meeshaa geystay burbur xooggan baa loo geystay. Saacadii u dambeeyna waxaa la sheegay xeryo aad u waaweyn in lagala wareegay iyo magaalooyin aad u tira badan oo deegaanka Cafarta ka mid ahaa. Dagaalkuna wuu sii siqayaa gooniya, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda inaan dadka usoo tegino in magaalada Addis Ababa 40 kilomitr, 50 kilomitr loo jiro, oo aynu ognahay jamhaddii Faano oo iyaduna halkaa gees ka fadhiday dhinacaasi Addis Ababa inay heshiis la leedahay nimanka TPLF oo ay leedahay soo diyaar garooba, xaggaa iyo deegaanka Cafartana soo xoreeya, innagoo mid ahaana magaalada Addis Ababa wada gelayna. Marka Abiy Axmed waxay u eg tahay maalmaha soo socda inuu kursigiisu uu khalkhal geli doono, meesha uu ka taliyana ay magaalada Addis Ababa keliya noqon doonto. Asaga hadda ka hor dowladda Soomaaliya ku sheegi jiray inay magaalada Muqdisho keliya ka taliso, madaxweyne Xasan Sheekhna uusan ahayn madaxweyne adag oo dalkiisa maamula, Soomaalina ay yihiin dad burburay oo dhibaataysan. Hadda nafsigii Soomaalida ay u geysatay Etoobiya kusoo socda, oo waxaad arkaysaa sanadihii u dambeysay inay gebi ahaanba burbur Etoobiya dhexda ka taagan tahay. Ninkan Abiy Axmed la yidhaahdana siyaasad isdiidan oo meel ay ku socotay meel ay ka socotay midna aan la garanaynin uu Etoobiya dhexda ka istaajiyay. Marka xaaladahaas wixii kasoo koray dadku waan usoo gudbin doonaa, laakiinse waxay u eg tahay Abiy Axmed kursigiisu inuu burburi doono maalmaha soo socda.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Cadaani. Waxay kasoo kora barnaamijyada halkaan ku daawan doontaan barnaamij shargaree meel fogarsiinta barnaamijka barnaamij lama kuli doono. Nabadgelyo.